Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin kale, waa waqti kale oo aad u qurux badan. Waxaan ku rajeynaya in waqtiga uu ku qurux badan yahay sidaani waqtiga uu qurux badan yahay oo kale. Waxaad kusoo dhawaataan channelkayga. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe noo saar si aan u helno saaxiib wanaagsan, share-ta nagu dhiirigeli si aan u helno saaxiib adigoo kale oo qalbi wanaagsan. Commentigana wixii talo iyo tusaale wanaagsan ah inoogu reeb. Waa mahadsan tahay. Maanta waxaan barnaamijkeena taxanaha kusoo qaadanaynaa qisada al Imaam Maxamed binu Idriis Ashaafici, qiso diini ah oo dhiirigelin leh. Waxaa jiri jiray nin ka mid ah dadkii ugu caqliga badnaa, ugu taqwada badnaa, uguna cilmi dheeraa dunida Islaamka. Magaciisu waa Alimaam Maxamed binu Idriis Ashaafici, imaamka aasaasay madhabka Shaaficiga, kana tegay raad cilmiyeysan oo qoto dheer oo ilaa maanta laga faa'iideysto. Sheekadiisu ma ahan oo keliya taariikh, waa cashir nololeed oo qani ku ah sabar, fikir iyo dadaal. Bilowgiisa iyo dabargoyidda aabihiis. Imaamu Shaafici wuxuu ku dhashay magaalada Gaza ee Falastiin sanadkii 150-kii Hijiriyada, 767-dii milaadiga. Isla sanadkaas uu dhintay Imaamu Abu Xaniifa. Wuxuu ahaa ilmo yar oo laga tuuray gudaha adduunka isagoo la aabihiis, kaasoo geeriyooday isagoo weli cunug yar ah. Hooyadiis ayaa kaligeed ku dadaashay inuu barto diinta iyo cilmiga, iyadoo ah haweeney sabool ah balse leh himilo weyn. Markii uu 6 sano jir ahaa ayuu xifdiyey Qur-aan Kariimka. Hooyadiis waxay u guurisay magaalada Maka si uu u helo culimo iyo cilmiga ahlulxaram. Markii uu noqday 10 sano jir, wuxuu durbadiiba bilaabay inuu xifdiyo xadiista Nebiga iyo kutubtii cilmigii hore, isagoo la socda dugsiyada imaamyadii waaweynaa. Waxbarashada iyo safarkiisa cilmiga ah. Shaafici wuxuu ahaa safar jecel. Si uu u ururiyo cilmi, wuxuu aaday Madiina si uu ugu barto Imaam Maalik ibnu Anas oo ahaa imaamka madhabka Maaliki. Imaamu Maalik wuxuu durbadiiba garwaaqsaday caqliga, xifdiga iyo suubaniga wiilkan yar. Markii dambe wuxuu aaday Ciraaq si uu uga barto culummada madhabka Xanafiga. Wuxuu ka faa'iidaystay manhajkooda falsafeed iyo fikir qoto dheer. Isaga wuxuu isku daray laba qodob: xaqiiqda xadiiska iyo garaadka fiqiga, taasoo dhalisay fikradda cusub ee madhabka Shaaficiga. Aasaaska madhabka Shaaficiga. Imaam Ashaafici wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee habeen cilmi ah u sameeyo fiqiga Islaamka. Wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Al Risaala, oo ah buuggii ugu horreeyey ee si cilmi ah u nidaamiya usuululfiqi, xeerka asalka ah ee fiqiga. Madhabkiisa wuxuu isku dhex darsaday Qur-aan iyo sunna, ra'yi suuban oo cilmi ku salaysan, ijmaac iyo qiyaas. Waxaa loo aqoonsaday inuu yahay naasir al sunna, kii difaacayay sunnadii Nebiga sal Allahu aleyhi wasalam marka laga hortago ahlulbidca iyo falsafada guracan. Caqligiisa iyo xigmadiisa. Imaam Shaafici wuxuu ahaa nin edeb badan, xigmad badan, degan, waxaana laga xusi karaa oraayadiisa caan baxay, sida markii uu dhahay: "Qof aan dulqaad lahayn kama adkaado nolosha." Waxaa kaloo oraahdiisa ka mid ahaa: "Cilmigu ma ahan xifdin oo keliya, waa iftiin oo Eebbe qalbiga geliyo." Geeridiisa iyo dhaxalkii uu ka tegay. Wuxuu geeriyooday sanadkii 204-tii Hijiriyada, 820-kii milaadiga, isagoo jooga magaalada Qaahira ee Masar. Dadka reer Masar waxay u aqoonsadeen sheekh weyn, qabrigana wuxuu noqday meel lagu barto taariikhda Islaamka. Dhaxalkiisii cilmiga ahaa wuxuu si weyn u saameeyey madhabyada kale iyo culummada ka dambeeyey, sida Imaamu Nawaawi, Alghazaali iyo Ibnu Hajar. Gabagabada muuqaalkeena, sheekada Imaamu Shaafici waa tusaale dhammaystiran oo ku saabsan ninkii saboolka ahaa ee caalam noqday, ninkii garan waayey aabihiis balse caalamka baray aabbaha cilmiga, wiilkii xifdiyey Qur-aanka isagoo 7 jir ah, haddana dhaxal u reebay malaayiin muslimiin ah. Haddii adiguna aad leedahay riyo, ogow in cilmi, dulqaad iyo rabitaan ay kaa dhigi karaan qof ay ummadaha ka faa'iidaystaan. Muuqaalkeena maanta halkaas ayuu noogu egyahay. Waa anigoo ah Barow, kanina waa channelkayga. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad nagu soo biirto haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad asxaabteena ka mid tahana, share-ta nagu dhiirigeli. Waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.